Noloshu sideedaba way wejiya badan tahay, maalinba weji cusub ayaad kala kulmaysaa. Shalay Idris markuu ka tegaya Xamdaa oo jecel, wax kurbaa amba xanuuna kumaysan hayn tegitaanka uu ka tegaya Xamda, halka ay Xamda xanuun iyo qalbi jab ay kala kulantay. Runtii qofkaas sida dhabtaad u jeceshahay marka uu ku xumeeyo cidlana kaaga dhaqaaqo, waxaad ka dareemaysaa qalbiga xanuun xitaa aadan daawadiisa garanin. Ilaahay qalbiga kuu qaboojiya mooyaane. Balse Idris ismuu odhan maalin ayaa imaan doonta sidaad Xamdo uga tagtay in adigana lagaaga dhaqaaqi doono. Tii ayaana timid oo isna cidlo ayaa lagaga dhaqaaqay. Waxaanu hadda maraya xanuunka ay Xamdo hore u martay, halka ay Xamdo noqotay qof maalmihii xumaa ay nolosheeda kasoo gudubtay, maalmo qurxii farxadlana ay hadda ku jirto.
Sax, anu waan ilaaway, bir hore igu dambeysay.
Imaadee reer miyi.
Anoo reer miyadan ilaaway. Aan isku dayay koleyba iminkaan baxayaa.
Dee waan ku jiraaye ka daayo.
Wale sani kulaa saaxib, waan ilaaway.
Berigan ciyaalkaaga saaxiib ciyaari jiray.
Labaad reebtay saaxib.
Hay meesha dooxa saaxiib.
Haas, laakiin saaxib meesha jawigeeda ka sheekee.
Wallaahi hadal ma karayo.
Anu maa marka wax kala garan waayo bartan baan iska imaad. Saaxib, horta jagjagda mad ilowday?
Alla bal saaxiib yara sugaa bay soo qaraacay.
Hay saaxib.
Alla bal sug bilaa kabana waana halkan baan bilaalay. Halo. Aabo. Aabo galaaskan waan ku jiraa. Daaba maxaan soo iibiyaa suuqa inaan soo absaamaa dhici karta maanta xiisadaha badan. Aabo maya adin idinku iska soo iibsadaa. Haye bal aabo waaya. Hay. Hooyo hooyo shoo bilaa kabana na aabbahay baan saa uga baqanaya. Naa Xamda. Naa aabbahay soo qaraacay.
Naa saaxib, horta halkaa maxaad ka doontay?
Alla saaxiib daaba galaas baan ku jira mana maanta waan soo jaray saaxiib jaamacaddii.
Wale.
Wallaahi adigu dabayl hadduu dabayl maqla saaxiib soo adiga aabbahay garanaya.
Waan yaaba waxaa sirnantu maxay la carartay. Haa, ma iska maaraysayo?
Haa haa saaxiib.
Bas waa caadi.
Waa bal noo bilow.
Dee bal jarjarista ha bilaa ha badin saaxiib, yaan ku fahmine.
Haye.
Hadduu jarjarista badan kugu arko wuu ku dabagelayaaye.
Way halbaan lahaa adduunye, halbaan lahaa, hashii horar baa la tegey ee haruub madhan baan sidaa. Way halbaan lahaa, way adduunya halbaan lahaa.
Yep. Waray walaal, ii waran. Wallaahi waa fiicanay saaxiib, bulshada seetadu. Wallaahi tamaam. May ma shaqo tegin niyow. Arnuu shalayna stress baa hayay, maantana saaxiib stress baa hayo. Shalay lafteeda dee dhowr goor baa laygu yidhi niyow waxa weeyaan maxaa kaa qaldan dee shaqayso. Warba waa iska baxay saaxiibo, garan mayno xaaladahan adduun baa niyow iska dawaqa saaxiib. War dooxii baan ku socdaa, suuqu waa xaggee? Igu kaale oo caadi dee doox halkii yareed aan fadhiisan jirnay. Haye saaxiib. Haye.
Anigo ninkii meelaha nin igu ballamiyey sawkaa ninkan iyo maxaa halkaa fadhiisiyey maanta? Maxaa dooxan iyo meeshan cidladaa keenay ninkan? Yaa dooxan iyo meeshan cidlada ninka maanta maxaa keenay? Kow, wallahi wax weyn baa jira. Aryaa.
Ar walaal busha.
Wari war, maxaa saa?
Oo sidii halkan dhawaan soo socdaa.
War waan dee kugu soo raagay.
Haa.
Maxaa haysaa?
Waa fiican wallahi walaal seet.
Khayr wallahi fiican. Maanta dooxan iyo halka maxaa ku keenay maanta cidlada?
War saaca walaal, wallahi inaan iskaga nafiso baan iminiyo. Shalay baa shaqadii nimankii la yaabeen bo.
Iyo geedka hoosteedii waa. Waryaa.
Damala dhabayno alla bulshada walaal.
Ar walaal. Ii war walaalkayo.
War walaal, waa fiican seete walaal.
War waa fiicane, maanta maxaa dooxan iyo ku fadhiisiyey?
War alla walaal, ku soo dhibay maanta walaale doox.
Waa caadi, inagu rag isdhibna ma nihine walaalkayo.
War walaal, waa iska xaaladaha adduuno, waxbaa igu furan walaal. Waa dee nin doox iyo meelaha iyo bilcamal meelaha fadhiisan jiray maan hayne.
De walaal, de walaal, waan yaa waxayse ma taqaannaa geedkan iyo maxaa ninka dooxa fadhiisiinay maala?
War walaal, arrin adag baa igu soo kordhay walaal, kowdhe aan kuu warramo walaal.
Waxbaa soo kordhay. Maxaa soo kordhay? Ii waran.
Labadii maalmood miyaan dhuubtay misaan muddo walaal?
Saaxiibnimo, adigan dee isdhuubtee gurigaagiibe.
Waar walaal, in adeer waxa dhacay nu gabadhii aan aadka u jeclahay, aan ilaali jiray, aan qadari jiray, wax allaale waxay doonayso aan sii jiray, waxa weeye niyaddeeda aan ka fikiri jiray har iyo habeen waxa ay dareensantahay ama waxay doonayso, ayaa walaal shalayto ii soo gebagabaysayba xiriirkii dhammaa ee mustaqbalkii oo aanu wax ka suganay.
Oo sabab markaa?
Dee wallahi nin anuu saan dareemayo waxbarashaa loo diraya walaal. Inanta waxay igu tihi waxbarashaa lay diraya.
Inantu mayna hoodahay?
Haa.
War waxbarasho ma jiraan malaha hadda inay si iskaga kaa dirto dee rabtaa.
Armayme walaal, ma rabto, ma rabto, ma rabto inay iska kay dirtee, hadalkaa ka daayo. Inantii walaal si kasta ula hadlay, wax kasta ku sameeyey.
Hay. Hay.
War shantii sanne ay maqnaan lahayd waxay tiri waxaan bararayaa dhakhtarnimo iyo alaabo aanan garanayn oo 5 years walaal.
Hay.
Sideed baad sheegaysaa, 10ba haddaad maqnaatid baan kuri ninka u adkaysanayaan hoo maya baa la soo istaagay. Xaaladdan aan joogo walaal, wax allaaliyo waxaan sameeyo wallaahi ma garanay saaxiib, waana dareemi kartaa gabadhaasaan u jeclaa iyo saan niyaddeeda u raaciyay walaal, nafteedoo dhan baan wada siiyey walaal qaali.
De walaal.
Balse garan maayo xaaladan kaga gudbo saaxiib. Maskaxdeedina aad bay u fikiraysaa. War hurdadii baan iska lahay saaxiib, cuntadii bay iga degi laa. Garan maayo wax allaale waxaan sameeyey ama nafsiga niyo halkan ka soo galay.
Saaxiib Idris, waan ku dareemayaa kowdhe saaxib, laakiin niyo horay intaasoo aad soo wada sheekeysanayseen ood soo wada xidhiidhayseen, waxbarashada hore may kugu sheegtay?
May wallaahi saaxiib.
Yacni ani waxay ga daadegila waxbarashadan degdega ah ee lagula leeyahay waxbarashaan tegayaa. Xitaa niyow haddii faamigeygu ay geynayaan waxbarasho, ay geynayaan oo ay dee u dirayaan 2 bilood ka hor ama 3 bilood ka hor ama bil ka hor bay ku soo sheegi lahayd, ay ku oran lahayd niyow waxbarashaan tegayaa. Yacni waxbarashadan degdega xitaa haddii niyaddeeda gashatay inay waxbarasho tagto, dee ka hor bay kuusoo sheegi lahayd. Laakiin waxbarasho maanta waxbarashaan tegayaa, waxbarasho ma jirto, way ku soo dhuumanaysaa. Laga yaabaa niyo inay nolol kala samaysatay. Idris walaalkayo, anuu waan shakiyey, waayo waxbarasho ma tegaysa gabadhan iyo xidhiidhkay kuugu soo dhuumanaysaa ama jacaylkan aad u qabtid bay way ku ogaatay inaad u jilicsan tahay oo jeceshay ogaatay, markaa way ku soo dhuumanaysaa waxbarashada. Laga yaabaa walaalkay inay yeelatay dee anugu nolol kale baan isleeyahay, nolol kale inay yeelataan isleeyahay.
Ya. Teeda kale walaal bulshaawo, waxaa laygu soo gebagabeeyey arrin oo ilaa alaanka iga bixi lahaa. Waad isoo garaaci kartaa, balse waxaad ii soo garaacaysaa walaaltinimo.
Soo qaraaci kartaa.
Waad ila soo xidhiiri kartaa, waxaad ila soo xidhiiri kartaa waa walaaltinimo.
Dabay dhegeyso walaalkayo, anu walaalkaa baan horta, anu walaalkaa baanahay kowdhe.
Walaal, waxaan sameeyey iminka garan maayo anigu. Haa walaal.
Jileecna waa lagaa dareemo inaad jecesho naftuurisa inaa lagaa dareemo kowdhe. Markaa walaalkay say noqotana anu meesha lagaa haysto waan garanayaa kowdhe. Meel kale lagaama haystee, inantii Xamda meesheedii baa lagaa haystaa nafsigii. Waxaana la yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tegtid, meel lagaa neceb yahay tegaysaa.
Meel laga naabiyo been maa taa saaxiib, ma Soomaalidu kibir uma mahmaado saaxiib, ciyaarna uma mahmaado saaxiib.
Walaalkay wakaade maahmaahda Soomaalida marka hore walaalow, Soomaalida marka hore maahmaahdani ciyaar kuma iman. Yacnaa inan ku jecel oo nafta kuu horeyso oo waqti ku siinaysaad ka tegtay, inan baad jecelaatay. Sidii heestii waxay noqotay naftaydu naf kale jeceshahay, naf kale naf kale sii jeceshahay.
Nafteedu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa.
Haa, taa ii saxo marka walaalkayow.
Maya, aniga taas ma ilaahay taa kama dhigo saaxiibe.
Marka walaal way cad tahayba walaale. Qof haddii laguu soo yidhiba walaalnimada haynaga dhaxayso, maxaa kuu hadhay?
Oo ii dedejisay soo ma saaxiib,
Oo lagu dedejiyo oo weliba kadis lagaaga dhigay in qofku soo yara meermeeraa, uu soo yara eeg wadu soo maraa, laakiin waxay ku tiri walaalnimada haynaga dhaxayso, walaalnimada haysoo qaraac.
oo ii dedejisay.
Marka walaalka nolol kale inantaas samaysatay, halka lagaa haystana waa halkaa Xamda koodhida. Walaalow tani anu walaalka waana markasta garabkaagaan taaganahay.
Wax kastoo aad iga baahatina garabkaaga taaganahay. Kodhe horena saaxiibkay waatay, maantana walaalkay baa taa oo dhibaatada kuga eegi maayo. Horena waan kaaga dig walaalka, waxaan ku oranayay anu gabadha way ku jeceshahay kulahaa. Xitaa maalinta arooska miyigaan tagnay waad ogid waxaan ku yiri.
Xamdi waxay leedahay saaxiibad aada u jecel, mar walbana dhiirigelisa, farxadii dhibba la qaybsata. Waxayna Xamda ku qasabtay inay muuqaalo duubto. Muuqaaladii duubisa Xamda waxay ku kasbatay run ahaantii dadyo aada u badan. Qisadeeda iyo sidayna wax usoo gudbinaysan dadka daawanaya run ahaantii aad bay ugu qanceen. Ugu dambeyntii Xamdi waxay noqotay qof baraha bulshada amba mareegta ay Soomaalidu isticmaasha caanka ah. Ugu dambeyntiina Xamdi saaxiibadeeda akoon bay u furtay. Halkiibayna Xamdi akoonka muuqaala ka soo dhigdhigi jirtay, iyadoo asxaabteedii la wadaagi jirtay qisadii kusoo martay iyo waxa faamiligeeda kaga dhacayntaba. Dadkuna run ahaantii aad bay Xamdi u jeclaayeen, mar walbana muuqaalo inay usoo gelisa ayay ka codsan jireen. Sidoo kale waxay Xamdi go-aan ku gaadhay inay laab soo dejisato si ay halkaa uga hesho lacag, noloshan ay hadda ku jirto maha nolol kalena ay ku samaysato. Tii ayaana u hirgashay oo laabkii way soo dejisatay, iyadoo ku kalsoonayd asxaabteeda ku xidhan inay u ciyaari doonaan geemka si wanaagsanna ay ugu dheeli doonaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Xamda.
Walaalo.
Ii waran walaala?
Fiicana see Alxamdulilah.
See tahay? Soo ma fiicnin?
Waa wanaagsan walaal.
Xamda.
Walaalo.
TikTokan kaa daawadan ku kaala socda kowdhi, anigana Aragsan baleedha magacayga, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan walaal Aragsani, waan kusoo dhaweynayaa, soona dhow baan ku leeyahay.
Waan dhawaaya Xamda walaal macaan, aad baan ugu faraxsanayna maanta meesha adiga geelaagiiba dhex jooga kowdhi, oo geeli waaweynaanime yaryarkii baa joogeen.
Walaa geeli waaweynaa wuu maqan yahay, subaxii wuu foof tagaa, laakiin hadda kan yarar baa jooga, hadhow buu imanayaa duhurka insha Allah.
Xamda qaaliye.
Walaal.
Waxaan rabaa inaan video kaala duubta adigii geelaagan sawir kula galo.
Dhibaato male, waa caadi, waa diyaar, waan kula duubaya.
Okay, waan wada galaynaa, kaale qaale soo darog. Assalaamu calaykum asxaabtayda, maanta ayaan la joogaa Xamdiya, geeleygii baan soo qabtay. Dawanaka Xamdi waan haynaa. Xamdi, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabtaada aad baan u salaamaya, waxaan leeyahay soo dhawaada idinkuna.
Way dhow yihiin, way dhow yihiin, adigana kusoo dhaweynayaan Xamdi qaaliyo geelaaga yar yarkaba.
Aad baa umahadsan.
Aad baa mahadsantahay Xamde walaalo.
Walaal macaan.
Saaxiibada Sukhna maanta xaggee ka dhacday? Ma kulama joogtee?
Walaa Suqra xilligan ima timaado.
Haye.
Badanaa casarkii iyaba ii timaadaa xilliyadaas oo kale.
Waan gartay.
Marka xilligan oo kale keligii baan iska ahay.
Haa sax, waan gartay Xamdaay. Waxaan doonaya mataqaanaa caawa leeftaadii waa tala ciyaaraya kowdhi, aad leeftii soo gelaysid, ana waan ku garab taaganahay haddii gifti noqoto, haddii wax walba noqoto kowdhi.
Haa, walaal. Insha Allah.
Dadna de insha Allah dadka kuway ku garab istaagayaan badankoogu oo dee dhibaatada ku haysatana waa adiga nooga sheekay, haddii dhinac jacayl noqoto iyo dhinac faamiliba, aad wana faamiliga oo kuu xumeeyey kowdhe. Marka warkaaga waa la qabaa, anigu waan qabaa. Waxaan markastana waan ku caawinaya, waan ku garab taagnaanayaa. Walaashii baa tahay, gabadh walaashii kalaa tahay, aniguna ganacsataan ahay. Wixii alaali waxaad u baahan tahay garabkaaga ayaan u taaganaya kowdhe. Wixii aan kugu caawin karana waan kugu caawinaya. Haddii caawa noqoto leeftaad ku jirtidna giftiyo badan waad iga helaysaa. Waxaan rajeynayaa inaan nolosha nolo dhaanta heshid ambaad ka baxdid insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Wixii Alla qoran baa qoran, soomaad garan. Khayr badan waan kuu rajeynaya walaashee. Muhiimadda keliya intaan kuugu imidna muhiimadda waxay ahayd inaan warkaaga dee soo qabto oon ku garab istaago. Nambar yax maanad lahayn Xamdee huno?
Walaalo horta aad baad umahadsantahay sida wanaagsan adii garab istaagsantahay.
Ayo.
Lambarna wallaahi hadda ma haysto, laakiin ka saaxiibadii baan kuu qorayaa, kaasaad igala soo hadli doontaa.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Haddii Ilaahay.
Okay wala mahad, intaan waan isku leena, waa la isku qabtaa, walaashiina waa tahay kowdhe. Ii qor lambarkaagana, ii sheeg lambarka saaxiibada, ii sheeg, kaasaan kasoo wada xiriirinaa. Wixii aan iska kaa caawin karo waan kaa caawinayaa. Ii sheeg lambarka oo qor.
Waan dheelmada, waan dhintaa, waan dheelmada, dhayahaygaan kaa jeclahay, waan dhaqaaqay haddaadi tidhi dhagar islaam soo duwa. Waan dheelmada, waan dhintaa, waan dheelmada, dhayahaygaan kaa jeclahay, waan dhaqaaqay haddaadi tidhi dhagar islaam soo duwa.
Walaal Xamda.
Walaal Bushaawi.
Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Seet walaal?
Fiican walaal.
Walahi maasha Allah, dee walaashaa soo yar booqanaysidhe.
Walaal soo booqan sid maalin dhoweed buu sadiqa xaggaa marayay, ma maanta soo booqatay?
Maalinta haa waan la socday, laakiin anaa ka hadho. Waxaan is iri labadooda isku daayo, inanku dee wuxuu kugu socday inuu ku raali geliyo, dee cafisku weydiisto. De adiguna waa adigii dee kusoo leedhiyey, dee maxaa yidhi wejigaaga ma rabo.
Walaal ninkaa waan kala dhammaanay, hadalkiisana ma rabe. Keliya ta waqti dee way jirtay, laakiin hadda ma rabo.
Yani hadduu walaal isagu dembigiisa soo qortay oo dee cafisku weydiistay, ma iskaba cafisi karin walaal?
Ma anu waan cafiyey, waxbana uma qabo, laakiin ma rabo. Noloshiisa dambe ma rabo.
Dee sax, cafisku badan yahay, laakiin cafis hadduu dee sidiisii dee laba qof way isku dhacaan, wayna islaayaan, dee naf go'dana waana dee laga samraa kowdhe. Bal haddaad sidiinii isku soo noqotaanoo dee bal ka waran aad anuu arrinka ka odayay.
May walaahi ma jeclina sidii hore isku soo laabano. Ma rabo, laakiin waxba uma hayo xumaana, waan cafiyey. Waan fiicana, maxaad haysay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa soo dheeraysay saaxiibe.
Hay, ma diyaar garowday?
Haa saaxiib, waa diyaar baan nahay.
Ay.
Ii waran de, maxaa haysay?
Wallaahi waan fiicanahay.
Haye.
Dee ma diyaar garowday?
Haa saaxiib, diyaar baan nahay. Ma imkaan duubnaa?
Haa saaxiib, inan taraaglaa oo Maraykan joogo tii Ilaahay haysta.
Haye.
Baa igu dhahay inantan caawa geemkeeda anaa sida adduunka ugu ciyaaraya.
Sax.
Saaxiib, niyadda dhisay shalay.
Haye saaxiib, insha Allah, insha Allah saaxiib, insha Allah saaxiib.
Sida hoo la hadal Xamdooyinka Axmed baa la dhahaa, hadalka iska wanaaji.
Halo walaal Axmed, salaamu calaykum. Walaal waan fiicana, soo ma fiicnid? Haa walaal, Sukhraa wax walba ii sheegtay. Walaal aad baad mahadsantay sida wanaagsaneed ii garab taagantay. Insha Allahuna waan rajaynayaa intaa in ka badanba.
Allah saxaaba, ma calaykum asalaam walaalo, waan kaa qaadnay. Inta shaashada qaraacaysa waa mahadsantihiin, inta leefka sheer garaynaysa. De walaahi Xamdi ma hadli kartaan idin leeyahay caawa xaaladeeda walaahi saaxiib farxaddiina waan dabaaldegnaa shitaankiiskana waan kaa qaada walaalo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adna walaal umal khayr, maasha Allah sax walaalo, waa mahadsan tahay, Ilaaha ku sharfo walaalo. Way kaa qaada walaal Xamdi, inkastayna hadli karaynin. Insha Allah walaal, ducadiina Ilaahay ha u aqbalo. Dareer comment wallaahi hadal ma karaysaane. Haa walaal, waa faraxsan tahay kolley, waa farxadun waxay saala tahay murugoon baa lagu xamday saaxiib. Dee habi habi waa lagu farxadaadu weeyaan saaxiib, farax baa lagu dhahay. Walaa waa mahadsan tahay Maxamedow, Ilaahay ku sharfo. Hayo walaalo, xamdaay shitaanka iska naar baa lagu dhahay saaxiib, oo caadi iska dhig farxadda waan kula qaybsanaynaa bay ku yidhahdeen dadkaagu. Maasha Allah, aamu saaxiib, aamu saaxiib walaalo. Haye haye, anaa inanta niyadda u dejinaye, idinkuna shaashada xoog iga qaraacade, waan idin arkaayo sheer garays kugu socdaa. Walaal Axmed waa mahadsan tahay, Adna Maxamed waa mahadsan tahay, Uma Khayr waa mahadsan tahay, Suayba waa mahadsan tahay, Aamin waa mahadsan tahay. Kolle dee mahadcelintiina halkan kuma soo koobi karo. Xamdina way idiin mahad celinaysaa, iyaduna hadalkan uga baxayaa.
Xamdi qaaliyo.
Walaal macaan.
Walaal macaan, maanta aad baan u faraxsanahay.
Sax.
Farxaddeeda lama soo koobi karo.
Waan gartay.
Waa ciyaartii geemkii lagu ciyaaray siduu dhacay waad iga arkaysa, qurux badan.
Haa.
Oo dee lagama sheekeyn karo.
Waa run.
Walaa xalay saa u farxay, weligiisaa uma farxin.
Sax.
Noloshana de waad ka baxaysaa riyadii iyo hamigaagii.
Insha Allah walaalo.
Maalintii kaala hadlayay maanta wayn taaganahay.
Sax.
Adna waxaan jeclahay inaad faraxsan tahay kowdhe. Markaad horta wallaahi aniga laftirkaygu maanta business bilaabayay.
Sax.
Wax lacag yar baan kusoo bilaabay.
Waan gartay.
Muhiimaddu maaha inaad lacag badan heshid oo business ku bilaabatid.
Waa run.
Laakiin waa muhiimaddu waa inaad xoogga saartid.
Haa.
Si fiican baadna lagugu kacay.
Aad iyo aad.
Wallaahi aad baan kuugu farxay kowdhe.
Aad baad mahadsan Waa run qaali.
Farxadaadana waa farxadayda, soo maad garan? Marka waxaan ku leeyahay businesska kusoo dhawow Xamdaay.
Walaal.
Businesskana waan kugu soo dhaweynayaa walaal qaali.
Waan gartay.
Maadaama aan kaaga soo horeeyay dee, soo maad garan? Waan kugu soo dhaweynayaa.
Waan gartay.
Waxaanan ilaa aad heerka u sarreysa ka gaadhisana anaa garabkaaga taagan.
Insha Allah.
Xalina wallaahi si aadaan ugu farxay, ilmaha iga timi farxad darteed. Murug ma ahayn laakiin farxad bay ahayd. Businesskana welcome baan ku leeyahay, riyadaadana way kuu rumoobaysaa. Si alaalisaa jecesha wax kastaba u dhacaana garabkaaga taagan walaashay macaanee.
Waa sax qaali wallaahi. Dee koley dadkii xalay toole gifteedii soo dirayay ama dee i caawinayay ka mid baad ahayd, waanan kaaga mahad celinayaa mar kasta iyo mar labaadba. Marka insha Allah.
Laakiin waan iska garab taagnaana.
Insha Allah qaali.
Marka waxaan rajaynayaa sidaan jecelahay iyo siday dadku ila jecel yihiinba inaan yeelo. Waanad mahadsanta, qaali.
Insha Allah, mahad iskuma lihin, laakiin waan isgarab taagnana. Walaashay dhibaataysan baa tahay, waan ku garab taaganahay.
Haye hooyo.
Farxadaaduna waa farxadayda.
Haye walaal.
Leeyahay walaashay
Okay, dhib ma laha.